Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaaraha qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay hortageen baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo su-aalo laga weydiiyey shaqooyinka ay qabtaan wasaaradahooda. Xaflad lagu daafurayay xisbiga SANU ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa magaalada Burco wuxuu ka dhagax dhigay islamarkaana xarigga uu ka jaray mashaariicyo horumarineed oo laga hirgeliyey magaaladaasi. Allah u naxariistay, afar qof oo isku qoys ah ayaa maanta waxa ay ku geeriyoodeen guri ku dumay magaalada Hargeysa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan oo ay ka mid yihiin xubintii kigof iyo ciyaarihii ayaad warka ku daawan doontaan haddii ay bakaraal noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadara adeega bulshada.